Arrintii Anfac waxaa kasoo cusboonaaday in gabadhii ay wax u jili jirtay ee YouTube-ka lahayd, Sagal, caawa ay live soo furatay, sheegtay arrintaas Anfac inaysan bataatanba waxba ka jirin. Okay, waxa ay tiimka ka baxday 5 beri ka hor, ayadoo si sharaf leh markaasi u macasalaameysay oo tiri anigu waan tegayaa ee nabaday. Waxayna soo dhigtay page-keeda TikTokta, yada iyo sawiradii groupkooda kulligood ay ku wada jiraan. Okay, Sagal waxay sheegtay Anfac inay ku ogeyd inay u baxday tahriib, aysan u bixin arrimahan hadda socda ee social media. Sidoo kale Sagal waxay sheegtay in timahan Anfac ay iska xiirtay bil ka hor oo aysan hadda iska xiirninin, ee xilligii Ramadaanta bilowgeedii ay timaha iska xiirtay.
Ayaa suma wallaahi waataan diinta Nebi Maxamed ka baxaa, banaanka aa ka tagaa. Anfac Ramadaan oon la gelin bay tinta iska xiirtay, annagoo dhanna waa ognahoo kooxdii ah.
Sidoo kale Sagal waxa ay sheegtay in ay hayso codad in Anfac ay sheekada tan muddo ay maleegeysay, wax beenana ay tahay. Okay, qolka waan joogay, inaan taga ayaan rabay, weydiiyo su-aalo ku saabsan, maadaamay Sagal tiri 2 beri ka hor annaga ayay naga tagtay, Anfacna ay soo dhigtay qeybta TikTokta in 5 beri ka hor ay kooxda macasalaameysay, iyo in Anfac aanan anigu ka maqal intii ay yani hadlaysay oo ah inay diyaarad ku baxday, balse Saga sheegtay in airportka iyo sheeko noocaasi ka hadlaysay inaan laga bixi karin iyo howlo noocaasa, oo aan su-aale ka weydiiyo oo iraahdo Anfac may sheegin in airport ka baxdo, laakiin already waxaaba qolkii timi markaysan isoo qabanin Anfac ayaa timid. Anfac ayaa ubax badan dirsatay, dadkii baa yiri soo qabo, waxay tiri yadii maaha, way soo qabatay. Markay soo qabatay dood dheer ayaa dhex martay. Dooda dheer ee dhex martay waxaa ugu horreeyey inta nuxurka ah.
Lacagtaada meeqaa lagu soo siiyey? Meeqaa lagu soo siiyey? Meeqaa lagu soo siiyey, abaa?
Never, never. Aniga anay lacagtu ila dhalatay, lacagtu anay ila dhalatee, Ilaahay aa ka baqno.
Meeqaa lagu soo Ilaahay adiga ka cabso. Ani ada dagaal nagama dhexeene, maxaa ii soo wici weyse? Maxaa runtii ii weydii weyse? Mii weydiis?
Dagaal nagama dhexeen, runtaa sheega waa.
Sagaley, hadda ma waxaa rabtaa inaad TikTokii caadi usoo boosi karin nimanka aniga kufsanaya? Sagaley, mase ka dhaaran kartaa inuu ninkaas anigiina adeerkeeda dhibi gaarsiin? Adiga ma ka dhaaran kartaa? Maanta horteeda fadhisaa, Sagaley, Ilaahay maa ka cabsanayn?
Cogaa haaya, codadkaaga haaya.
Sagaley, hadda TikTokeygaan soo dhiga. Okay, TikTokeyga caadi usoo dhigaya video nimankii kufsanaya. Sagaley, maxaa ku hadlaysaa beri adiga?
Sidoo kale Sagal maadaama ay tiri codad ayaan kaa hayaa, codadkii Anfac waxay tiri soo dhig aad iga haysay.
Wixii caddeema ah heesa soo dhig, dadkaana maqashii, anina leefaa soo furanaa. Okay, waana kaaga day qolkaaga.
Doodaasi dheer kadib ee dhex maraysay Sagal iyo Anfac, markii ay isku fahmi waayeen ila qayle ay noqotay, Anfac waxa ay tiri liveka waan kaaga degayaa, qolkayga ayaan soo furanaya. Waa ay degtay, qolkeeda ayay soo furatay. Anfac qolkeeda markay soo furatay, iyadoo ooyeysa waxay soo bandhigtay waraaqihii dhakhtarka caddaynaya inay dhakhtar martay oo arrinteeduna ay run tahay, seriousna ay tahay. Sidoo kale maadaamay Sagal ku eedeysay in timaha ay mar hore xiirtay bil ka hor, waxay sidoo kale madaxa ku qaawisay liveka dhexdiisii qeyb ka mida oo ay tusisay yar markaasi daaqada saarnaa oo tiri anigu been ma sheegayo, timahaygu still waa xiiran yihiin. Sidoo kale Anfac waxa ay sheegtay in ay tiri Sagal anigu gabadh walaashay oo la shaqaynayay baa tahay, Ilaahay dartii baan kugu daayay haddii adiga lacag lagu soo siiyey. Sagal ayaa iyaduna waxay soo bandhigtay cod ka mid a codadkii ay sheegaysay oo ay tiri waan kaa hayaa.
Aniga lacagtada i darnaa leedahay 11,000 oo dollar. Hadda beri ii rabtan gabadhiina waa xorriyadeeda dib hooseynaa leedahay, ma fahanti? Ni Ethiopian ku celinaya leedahay, ma fahanti? Ethiopia ku celinayaa, bad iyo bur meesha hartina iskala dhacaa, shaqi shuqul kumaliyaa leedahay, ma fahanti? Ani lacagtaasa ii daran. Haddii lacagta laysi gabadhiina waa nii badbaadaysa, haddaa lacagta i siinine koley si loogu shaqaysto waa aqaanaya leedahay, magafani gacanta ka gelinaya, ma fahanti?
Codkaasi haddaadan weli fahmin, Sagal ayaa waxay tiri aniga tahriib ayaad iiga baxday oo dee waa la ikufsaday iyo dhibaatadan aad social mediaha ka wadid annagu maanan ogeyn, laakiin annaga iyo tiimkaygu waxaanu ogeyn in aad tahriib nooga baxday oo aad tahriibaysid. Codkani marka wuxuu weeye gabadhan oo nin magafaa u tilmaamaysa qaabkii iyo qorshihii iyo qaabkii ay ku bixi lahayd iyo qaabkii lacagta loo qaadan lahaa, u tilmaamaysa inuu ehelkeeda u sheego inuu magafa yahay, lacagtaana ay tahay khasab in uu bixiyo, haddii kale gabadhiina sidaa iyo sidaa la yeelayo. Waayahay, cod kale ayay soo bandhigtay. Codka kale Maanan duubin, waa i dhaafay. Dhanka kale, Sucdi oo ahayd tiimka Sagal ka mid ahayd oo hadda ka hor ay isku dhaceen, TikToktana arrintoodu taalay, ayaa iyaduna hadashay.
Anfac walaashay waaye, Anfac dhiigayga waaye. Anfac meel baa laga urinayaa. Meesha Anfac laga urinaya dadoo waa ila fahanteen, soo maaha? Waa fahmi kartiin, soo maaha?
Sucdi, haddaada hadalkeeda fahmin, anaa ku bayaaninaya. Hadda ka hor waxaa islaayay Sucdi iyo Sagal. Sucdina waxay ka mid ahayd tiimka Sagal oo waxay ahayd dadkii wax la jiri jiray, wax la duubi jiray YouTube-ka. Way isku dhaceen, xaaladoodu way xumaateen. Kooxdan aada u jeedid, hal wiil laga reebo, intuba way ka baxeen kooxda ee Sagal. Sidaa darteed waxay u tageen Daahir Calasow ayagoo dacwo ah. Arrintooduna aada bay u daba dheeraatay. Kadibna waxa ay leedahay Sucdi, arrintan waxay khusaysaa maadaamay Sagal iyo Daahir Calasow isku dhacsan yihiin, saa darteed ayay gabadha tani arrintaasi ay usoo dhex gashay Sagal. Waa ra'yiga Sucdi ee hadalka ula jeedo. Okay, arrintu markay halkaa marayso, waa ha laysla waasho. Xaqiiqada Ilaahay baa og. Anigu waxba maanan arag. Waxaanan arag halka gabadha lagu dulminayay, waxaanan arag halka gabadha lagu bahalkeynayay, laakiin waxa social mediaha yimid uun ayaanu u jeednaa. Marka qofku indhihiisa wax ku arko, anu markaan waxa indhahayga ku arko ayaan dhihi karaa qofkaasi iyo qofkaasi waa la dulmiyey, waa lu khalday, sidaa dhibaataa loo geystay, sidaasaa lagu sameeyey. Laakiin xaqiiqada jirta way iska soo bixi doontaa, sababtoo ah maba dheeraataba. Waxaa social mediaha laga sameeyahay ma dheeraadaan.